Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo. Waad maqlaysaan safar inuu Jarmalka uu tegey, heshiis wuxuu kusoo gelay baa layidhi dadka Soomaaliyeed aydan sharciga siin dhammaantood iisoo tarxiila, waa idinka qabanaya, diyaaradaha soo saara anaa idinka qabanaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo aanay inala sugin 2026. Sheekooyinkii maalintii wasaaradda batroolka Soomaaliya ay soo bandhigtay khariiradda ilaa iyo duulaankii ka dhacay gobolka Cayn ee Somaliland kusoo qaaday iyo hadalkii taliyaha sirdoonka oo ka sheekeeyey waxyaabo badan. Sheekadii dhex martay taliyaha sirdoonka Somaliland iyo wasiir hore Maxamuud Xaashi oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee maamulka Muuse Biixi waxay bannaanka keentay xogo hore iyo dhagaro hore u dhacay iyo kuwo hadda socda oo ay muhiimadeedu tahay inaan Soomaaliya dowladda ka hirgelin, midnibana ka hirgelin. Taliyuhu wuxuu aada u dhaliilay markuu Maxamuud Xaashi la sheekeysanayey madaxdii beesha Habar Jecla ka tirsanayd ka soo jeeday ee ku jirtay maamulkii Siilaanyo, oo uu ka mid ahaa Xirsi Toorile, oo ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, oo ka mid ahaa maaragtay Cali Mareexaan. Wuxuu ku dhaliilay maxaad Dhulbahantay u leyn weydeen oo Somaliland sanka uga gelin weydeen, ugu khasbi weydeen. Maxamuud hadalka gadaashiisa ay ku jirtaa wuxuu sheegay siyaasad qabow oo qeyb oo xukuna inay kula dhaqmeen, inay maaragtay qof maaragtay ninkii jabhad sameeya oo siyaasiya oo dagaal ku kiciyaba inay abaabulayeen, inay jabhaddaas maaragtay saqiiriyaan, inay cuqaash oo dhan ay gacanta ku hayeen, laakiin isimada aanay gacanta ku hayn iyo in badan oo ka mid a siyaasiyiinta. Wuxuu kaloo taliyuhu sheegay maamulka uu ka tirsan yahay ee hadda Muuse Bixi madaxda ka yahay inay abaabulayaan inay duulaan ku qaadaan magaalada Laascaanood, cagta marin doonaan, kuna khasbi doonaan Dhulbahante inuu ka mid noqdo Somaliland, inuu qaato oo aqbalo. Markaad isu miisaanto haddaba hadalka ninka taliyaha iyo hadalka wasiir Maxamed Kaahin uu Qorilugud ka jeediyey markuu la hadlayey ciidamadii uu soo ururiyey, uu yidhi waxaynu doonaynaa dagaalka inuu nidaam dawliya uu ku hirgalo oo hab ciidamaysan oo beelo yaacayo oo beeliba meel joogta ayna ku gelin, sida nimanka inaga soo horjeedo qabaa'il kala duwan oo ka kooban ururadii xagjirka ahaa iyagu sameeyeyna uu ku tilmaamay SSC inay ka mid yihiin. Ururadaasi haddee ugu Al-Shabaab Somaliland baa sameysay, sirdoonkooda sameeyey. Taliyahana wuxuu qiranayaa maaragtay xilliyada uu soo shaqeeyey inay ka mid ahaayeen xilliyadii ay abuurmeen wixii la odhan ciidamadii la odhan jiray shahaado la dirirka oo Maraykanku lahaa, wakiiladii xilligaa jiray inuu isagu ugu sarreeyey bay u eg tahay. Waxay u eg tahay oo kale inuu wakiil isagu ka ahaa xilligaas. Dhagarihii xilligaa la maleegay iyo dadkii la leynayeyna, culimada Soomaalida la leynayeyna, oo weliba culimada reer Puntland u badnaana inuu war xog badan ka hayo. Maxamed Kaahin wuxuu watay maalinta dhaweyd markuu Qorilugud yimi madaxda beesha Habar Jeclo kaga jirta maamulka Siilaan, maamulka Muuse Biixi, oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo meeyaro iyo barasaabo iyo taliyayaal intaba isu jirta. Waad ogtihiin meeyaradii qaar ka mid inay ku dhinteen jifada hoose ee dagaalka bilowday inay jifidiisa ahayd. Kaasi waxay caddaynaysaa dagaalku inuu ahaa dagaal maamulka soo abaabulay oo saf ballaadhana ilaa Saddex Geed meesha la yidhaahdo ilaa iyo muxuu ahaye Gawsa Weyne inay doonayaan saf ballaadhan oo dagaala inay ka ridaan, ayna u qorshaysan tahay. Wuxuu kaloo sheegay maaragtay ninkaas isaga ahi in markii la doortay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii koowaad inay doonayeen oo ballaangaraysteen inay dhegaystaan telefoonkiisa, inay dhegaystaan. Nasiib darro, Farmaajo wuu ka kacay meeshuu fadhiyey buu yidhi, meel kale u kacay. Qofkii ugu horreeyay uu la hadlayna wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa buu yidhi. Hadalkaasi waxaan filayaa inuu been yahay oo qof koowaad uu la hadlo inaanu ahayn. Waa dhici kartaa meesha ay u ballaangaraysteen inay codkiisa ku dhegaystaan inay Xalana ahayd ama teendhadii meel ka mida inay ahayd, muxuu ahaaye. Hase ahaatee meeshii buu ka kacay buu yidhi uu fadhiyey, sidaa awgeed way noo suurtageliyo inaanu maqallo. 3 maalmood kadib buu telefoon ku hadlay buu yidhi, kaasaa noo suurtagelay inaanu dhegaysano, aanu maqallo wuxuu ka hadlayey.
Wuxuu sheegay oo telefoonka ku sheegay inuu doonayo inuu Daarood mideeyo, inuu doonayo inuu Isaaq cagta mariyo, laakiin aanu dagaal ku qaadayn. Uu maaragtay odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada inuu maaragtay siiba kuwa Xamar jooga uu awood siinayo, xilal badan siinayo si xaggiisa loogu soo guuro. Waxaa kaloo sheegtay maaragtay, taasi waxaan filayaa inaanay dhicin, hadalkaasi inuu been yahay baan filayaa, waayo dee Farmaajo Daaroodna ma midaynin. Maaragtay dhowr maalmood kadib qofkii labaad oo la kulmaana wuxuu ahaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofuu yidhi. Taasina inaanay jirin baan filaya. Hadalkaasi waxaa ka muuqata inuu yahay nin been badan, nin ciil qaba, nin qorshayaal fara badan uu hindisay ay u suurtageli waayeen. Wuxuu sheegay oo kale markuu la hadlayay Maxamuud canaananayay, wuxuu ku yidhi: "Idinku meesha waad iska fadhideen, jagooyin unbaad doonayseen, Daaroodkuna wuxuu idiin qorshaysanayay inuu idin xukumo. Afar madaxweyne oo Daaroodaa soo maray," buu yidhi, "Soomaaliya 2.5 milyan bay dileen," buu yidhi. 2.5 milyan bay dileen. Waxaan filaya hadalkaas inuu beentiis yahay, aan 2.5 milyan cid dishay jirin. Siyaad 1.5 milyan buu dilay buu yidhi. Waxaa kaloo muuqata, wuxuu sheegay Laascaanood dadkeedaa ku duulay buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in Somaliland lagu soo duulay Laascaanood, dumarka iyo carruurta dhashiikaha markii lala dhacayay, haldoorkoodii la laayay, markay ka cadhoodeen maaragtay ay kacdoonka sameeyeen, wuxuu u turjumay in Somaliland lagu soo duulay. Wuxuu kaloo u sheegay maaragtay inay isaga u qorshaysan tahay iyo xukuumaddiisa uu guddiga nabadgelyada ka mid yahay inay doonayaan inay duulaan ku qaadaan oo cagta mariyaan inay doonayaan. Maxamuud Xaashi wuxuu uga digay: "Kuma duuli kartaan," buu yidhi, "waad qaldantihiin haddaad ku duushaan oo xoog u isticmaashaan. Annagu subasalaax baanu ku wadnay oo waa kala saabasaabaynaynay." Wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay Maxamuud Xaashi dagaalkii Afghanistan iyo Maraykanka. Maraykanku xoog kastuu isticmaalay, lacag kasta ayuu ku bixiyey, aakhirkiina isagoo weliba NATO oo dhan wata, dalal fara badan xitaa NATO ka baxsan ciidamadooda uu wato, aakhirkiina Maraykanku wuu ku guuldaraystay, Talibaan buuna uga baxay isagoo qaxaya uga tegey. Taasi waxay muujinaysaa buu inaan nina dhulkiisa laga qaadi karin, maaragtay aan dhulkiisa laga qaadi karin lagagana adkaan karin. Duulaankaas uu taliyaha iyo maamulka uu ka tirsan yahay Muuse Biixi ay qorsheynayaan maaragtay waa uu ka digay. Taliyuhu waxa uu sheegay hadday hadda tahay iyo hadday xukunka kusoo noqdaan labadaba inay duulaanka wadi doonaan oo ay Laascaanood soo weerari doonaan. Waxaa kaloo muhiimada khariiradda halkaa ku maaragtay ku muujisan Xasan soo bandhigay maalintii uu imanayay markabka Talyaaniga oo Xasan yidhi shidaal baa la qodi doonaa, la baari doonaa. Wuxuu khariirada dalka Soomaaliyeed wuu kala qaybqaybiyey. Dhulka qaar wuxuu ka dhigay dhul la isku haysto, dhulka qaarna wuxuu yidhi maamulo aan lahayn buu siiyey oo yidhi iyagaa iskale, sida Sanaag oo kale Somaliland baa iskale buu yidhi, badankeeda gobolka Sanaag Somaliland baa iskale buu yidhi. Dhulka SSC isaga wuxuu waa disputed, waa la isku haystaa. Waxay macnaheedu yahay in laba shay: inaan khayraadkeeda haddeer la hunguroyn karin, waxay macnaheedu tahay inaanay maarata nabadgelya ka jirin, sharcina ka jirin. Marka ka saara, waxaa jooga meesha madaxdii dowladda Turkiga joogta, miidiyahoodii baa jooga, waa maaragtay xogta waa la baarayaa, waa la baafinayaa, waa la kaydinayaa. Xogta la kaydin doonaa waxaa weeyaan dhulkaas nabadina kama jirto, khayraadkeedana haddeer damac yaanu idinka gelin oo yaydin odhan. Waxaa la ogyahay suba dhulkaysiiyey meesha la Holhol, ceelka ugu shidaal badan Soomaaliya iyo Africa inuu ku yaallo, ama dunidaba sida laleeyahay inuu ku yaallo. Iyaguna xogta way hayaan inuu jiro ceelkaasi inuu jiro. Hase ahaatee wuxuu ka digayaa Xasan oo khariiradan usoo bandhigayaa damac yaanu idinka gelin haddeer ceelkaas iyo dhulka la midka oo khayraad ku jiro, inta aan haddeer gacanteyda ku jirto oo maaragtay weliba beeshaydu leeyahay mooyaane, inta kaloo dhan faraha ka qaada. Maaragtay ayuu doonayaa inay gasho miidiyaha recordiska caalamka oo ugu dambeeyo batroolka lagaga hadlayna inay arrintaasi gashuu doonayaa. Colaadda Muuse Bixi markaa abaabulayo iyo ta Xasan uu khayraadka iyo khariiradaha gelinayo way iswataan, wax kala dambeeya maaha. Laascaanood markii dagaalku uu ka socday oo Muuse duqaynayey oo waxgaradka iyo caruuraha iyo iskuullada iyo biyaha iyo korontada iyo masaajidada iyo cusbitaallada uu duqaynayey, Xasan wax taageeraha kama geysan, dadka ayaan la laynin ma odhanin. Wuxuu keenay sawirkiisa rag madaxa oo la jooga keeneen. Waxay lahaayeen Xasan Barasaab buu usoo magacaabi doonaa Laascaanood haddii laga saaro Somaliland laga saaro. Sidaa ay tahayna wax taage beesha caalamka ugama doodinoo ma odhan dadkaas qaxinta ha laga daayo, weliba iyadoo Maxkamad maaragtay maxkamadda dembiyada caalamiga ah in lagu dacweeyo oo la yidhahdo waa dembiye dagaal baa dhacay ay socoto, Security Council ka codaysay. Xasan isagaa tegay oo yidhi hawshaas dib u heshiisiin baan ka wadaa ee hala ii daayo, yaan maaragtay yaan la taabanin. Ergeygii uu magacaabayna wuxuu daaranaa in uu maaragtay bustaha saaro oo yidhaahdo arrintaasi waa local, wadahadallana waan ka wadaa. Waad garanaysaan inuu isimadii maaragtay koonfurta in badan oo ka mid ah Hargeysa u diray, 4 bilood ay joogeen, wax war aanay ka soo saarin. Kuwa SSC inuu Xamar ku casumay, maaragtay markuu Xamar ku casumay inuu sawirkii isu keenay, markuu dhoofayeyna uu labadoodiba sawirkooda soo daayey, uu ka dhigay inuu dib heshiisiin wado. Wax dib heshiisiina iyo wax maslaxada iyo wax taageera iyo wax u dirinxida intaa midna kama samayn. Aqoonsi ma siinino markii uu yidhi intaasoo dhagara geysay, haddana aqoonsi ma siinin. Marka waxaad ku caddaynaysaa inay waxaan oo dhan wada socdaan, duulaan wada socda. Odaygii Allah u naxariistay Professor Xasan maaragtay Cali Khaliif Galay waxa hore uu yidhi dalka meesha laga qaybinayaa waa Xamar buu yidhi, ma aha Hargeysa maaha. Taliyaha haddaynu in yar dib ugu noqono, wuxuu sheegay inuu la kulmay Allah u naxariistay maaragtay Sheekh Cali inuu la kulmay. Markuu u warramayna Sheekh Cali inuu ooyey. Waxaan uga warramayaa buu leeyahay Daaroodku inay doonayaan inay idin xukumaan. Ma filayo inuu shiikhu taa ka ooyey, laakiin waxaan filayaa shiikha waxa la ooyey waxay ahayd wuxuu uga sheekeeyey sidii dadka culimada loo laayey, ciddii leyn jirtay culimada iyo sababta ay ka lahaayeen, danta ay ka lahaayeen inay culimada laayaan xilligii shahaadala dirirka. Ana waxaan qabaa shiikhu waxa uu la ooyey inay taa tahay. Waxaan maaragtay Ilaahay uga baryayaa dadka deriska ah ee culaadda dadka aan ummadda Soomaaliyeed u danaynayn oo Muuse Biixi ka mid yahay oo Xasan Sheikh ka mid yahay, in colaadda Ilaahay ka qaboojiyo, dhiigda badan aan ku daadanin, nabad ay ku wada daaqaan, deris ku ahaadaan. Qolo walba xuduudeedii waa joogtaa iyo dhulkeedii, qolo walba dhulkeedu uu deeqo oo ay joogto oo ay ku ekaato, dagaal dambana aanu meeshaa ka dhicin. Waxaan raacinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo. Waad maqlaysaan safar inuu Jarmalka uu tegey, heshiis wuxuu kusoo gelay baa layidhi dadka Soomaaliyeed aydan sharciga siin dhammaantood iisoo tarxiila, waa idinka qabanaya, diyaaradaha soo saara anaa idinka qabanaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo aanay inala sugin 2026. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bas waa mahadsan tahay. Dhalinyaradii reer Puntland tahriib bay wada galeen. Maxay dowladdu arrintaas qorshayaada ka aadan? Dhibaatooyin badan bay tahriibtu leedahay, hooyooyin badan baa ilmeeya markii dhalinyaro tahriibto. Haddana ma muuqato dowladdu inay arrintaasi ka howlgasho. Waxaa la yaqaanaa dadka tahriibiya oo la hayaa magacyadooda iyo meesha joogaan. Maxaa ka qabateen?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda tahriibka wax badan bay ka qabatay. Waxay la socotaa in meel walba laga soo qabtay dad wax tahriibiya iyo kuway tahriibinayeen laga soo qabtay. Gaalkacyaa laga qabtay, Dorraad baa kii ugu dambeeya Gaalkacyo laga qabtay, Laascaanood baa laga qabtay kuwa Garowe ka tahriibay, kii tahriibinaya baa lasoo qabtay oo Laascaanood lagu qabtay, Buuhoodlaa laga soo qabtay, Werwid baa lagu qabtay, Boosaasaa laga soo qabtay. Dowladdu xil weyn bay iska saartay, gacan weyn bay saartay, in badan bay waxay jebisay muxuu ahaa networkyadii isku xidhnaa, wax badan bay ka jebisay, wacyigelin badan baa laga sameeyey. Dee intii dowlad qaban lahayd iyo ka badanba way ka qabatay. Ilaa Etoobiya la gaadhsiiyey muxuu ahaa dadka qaar sawiradoodii in maaragtay la qabto haddii ay garoomada kasoo degaan iyo haddii xuduudaha kasoo galaanba. Muxuu ahaa arrintaas wax badan baa laga qabtay. Aad baa mahadsan.
Wasiir, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa tiri ninka sirdoonka Somaliland haysta wuxuu ka sheekeeyey inuu Boos joogi jiray, uu tababara bixin jiray, uu Laascaana joogi jiray, uu dadka la ogaa. Puntland 26 sane inay ogaato cidda Shabaab taageerdha ama support garaysa, soo looma fasiran karo in sirdoonka Puntland heer hoos u joogo?
Maya, looma fasiran karo. Shabaab cidda taageerta in badan baa la ogaa, Puntland in badan bay ogeyd. Muxuu ahaa dagaalka ka dhaca buuraha dadka lagu laayo ee lagu qabto, kaarhka ciidanka Somaliland baa laga soo saaraa, lacagtii baa laga soo saaraa, kuwa la qabtaa sheegta. Marka muxuu ahaaye in badan baan ka hadalnoo nidhi Somaliland haddaad xusuusato 2012-kii maalintii la qabtay Faysal Cali Waraabe wiilkiisii ku dhintay Syria iyo gabadhii uu qabay oo wateen Laascaanood laga qabanayay, barnaamij BBC da oo dooda baa jiray.
Waxaan ku caddeeyey maalintaas cidda Somaliland, cidda Al-Shabaab taageerta oo samaysay asala oo ku shaqaysataa inay tahay maaragtay sirdoonka Somaliland. Haddeer Aadan Siiro markuu tallaabayey, muxuu ahaaye, iyo kuwii kale la midka ahaa, sirdoonka Somaliland baa tallaabinayo ilaa Jilib geynayay. Aad baa mahadsantihin.
Laakiin midda Talyaaniga ka jara. Marka
Waxay ka mid tahay dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay. Waxaad maqlayseen in la yidhi maalin kadib khariiradan qalad baa loo soo bandhigayo, maaragtay shirkaddii la yidhi meesha qurxiya xafladdu ka dhacayso yaa soo bandhigtay. Siyaasad dowladeed iyo waxay program ay soo bandhigayso, shirkad la yidhi meesha qurxiya galaangal uma laha waxa la soo bandhigaya, laakiin alaabada meesha la dhigdhigayo oo keliya weeyaan iyo sida loo qurxinayo oo keliya shaqadeedu tahay. Khariiradaasi ku talagal bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed baa colaada la dhex dhigayay. Waxaa la maaragtay la duudsiyayey dhulka khayraadku ku jiro. Qaarkood baa waxaa laga qarinayay miidiyaha adduunka ama cidda xiiseynaysa. Markabka Turkigu markuu yimi oo shidaal baadhista u yimi, haddiiba ay jirto shidaal baadhistu ay jirto oo aanay wax kale ku qarsoonayn, waxaa la rabay miidiyaha maaragtay Turkiga, siyaasiyiinta Turkiga inaanay recordiska gelin meel kaloo shidaal ku jiro, meel kaloo ammaana oo wax laga baari karo inaanay jirin. Waayo recordiska way hayaan meelaha wax laga baari, meelaha shidaal ku jiro oo Holholi ka mid tahay way og yihiin, shirkadihii baadhay bay og yihiin, xaddiga shidaalka lagu sheegay bay og yihiin. Laakiin dhulka qaar waa dhul la isku haysto, dhulka qaar waxaa le maamullo iska gaaraale, dhulka qaar waxaa loo diiday oo laleeyahay maamulno kama jiro, nabadina kama jirto, khayraadkeeda lama hungurayn karo, laguma tashan karo. Maarata aan saa kaga tallowno inta ammaankii waa inta meel heble iyo meel heble ku taalla, waa inta meel heble ilaa intaa ku taalla. Marka colaadaha haddeer gobolka Cayn ilaa iyo Gowsa Weyne, meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey oo Jidbaale galbeed kaga aadan, duulaanka maamulka Muuse Biixi oo hadda ku safray doonaya duulaan ku qaado, oo kii hadda Saddex Geed 4 maalmood ka hor ka dhacay iyo Galgal ka mid ahaa bay ka mid yihiin, xasaradahani ka mid yihiin oo Xasan abuurayey iyo kala qaybinta iyo sumcadilka dalka Soomaaliyeed intiisa kale inta uu maaragtay villada uu ku hoos jira mooyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiir, dhulkee ammaan ka dhigay Xasan Sheekh?
Muxuu ka dhigay? Dee ammaan intan uu ka dhigay soo ma jeedin? Intan uu ammaan ka dhigay, uu sheegay in laga baarayo Hobyo iyo inta udhaxaysa baan filayaa, inta udhaxaysa. Eeg intan halkan maxaa ku yaala khariirada? Eeg kuwa uu dispute ka dhigay waa kalarkaa inta leh waa disputed, maamulna kama jiro, waana la isku haystaa, ammaanna kama jiro. Waa kuwan, waa kaas, waa kuwaas. Arag, Mudug haafkii buu ka dhigay oo Gaalkacyo ku jirto. Wuxuu waa la isku haystaa, Gaalkacyaa isku haysta, Mudug yaa isku haysta oo ku wada hadlaya, waa la kala leeyahay qolo meeshay degan tahay. Eeg, wuxuu SSC dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn wuu kala qaybiyey. Qayb waxaa iskale buu yidhi Somaliland baa iskale buu yidhi, qaybina waxa weeye buu ku yidhi ilaa iyo meesha lahaa Laas Qoray ilaa iyo Buuhoodle waa la isku haystaa buu yidhi, cidina ma laha buu yidhi. Cidima laha. Duulaanka Muuse Biixi hadda soo qaad soo noqday weeyaan oo dhulkii usoo dagaal taga laydinka saaray, Muusow soo noqo weeyaan. Khariiraddan waxaa loo sameeyey Muusow soo dagaal tag weeyaan. Marka colaadahay ka mid tahay, colaadahay ka mid ahay khariiradana, colaadahay ka mid ahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaydan mar dambe wejigeeda arkin.